Kusoo dhaweysan airportka Heathrow. Safarkan Ingiriisku wuxuu ka mid yahay safaradii aanu kala bixinayay dalalka Western worldka ah oo aanu hirgelinay amba aanu horumarinta qadiyadda Somaliland aanu kaga shaqaynaynay ayuu ka mid yahay safarkan. Marka aad iyo aad baan filayaa inaynu uga faa'iidin doono safarkan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan.
Ka waran, wasiir, safarada aad kusoo marteen waddanka Maraykanka, iyadana bal faahfaahin yaroo kooban naga siiyo.
Safara aad iyo aad aan ugu soo guulaysanay bay ahayd. Waxaan kula kulanay soo dhaweyn wanaagsan, siyaasiyiin u heelan inay qadiyadda Somaliland hore u mariyaan. Aad iyo aad ayaa 10-ka cishan joogna Maraykan, aad iyo aad baan ugu guulaysanay safarkaas. Safar guul badan aanu kasoo weynay buu ahaa.
Wafdigan ballaadhan ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulamo ballaadhan oo diblomaasiyadeed ku yeelan doona dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.